Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan faylamiin fayl guuritoodana sharaftale meelwalba rogdaha ka dhowaada warkamina telefishinka warta Karlaade. Landoorka warkaana ka weyn isagoo ku guuri doontaan wali kamida xildhibaanada ku jeedaan gobolka Awdal oo taageero hogan muujiyeen kadoonka shacabka gobolka Awdal ayaa kuku horjeedaan heliiskii dhammaray Somaliland Etoobiya. Shicibka gobolka Awdal ee Somaliland oo dhakeenka henga kuku horjeedaan heliis beenaadka dhammaray ulhayka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dadka degan herada dabdamiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo diideen ini iyo ku guuraan herada. Wararka caalamkan waliyanka weynaa Qaramada Midoobey waajibka dhagdi ini sida degay uusan suruma dagaalka ku dareera Gaza. Landoorkasi landoor kale warkaana minita guurda doontaan insha Allah. Markale hamiin fayl guulitoodana sharafta leh oo ko taaragdiya ka beeganta 7da bilo koowaada Janaayo sanadka 2024. Warkaan oo intaas ka bileeran ha ka dhowaada. Xildhibaanada ku jeedaan gobolka Awdal ee Somaliland iyo taageero hogan muujiyeenka adoonka shicibka gobolka Awdal ayaa ku horjeedaan heliiska dhamaray Etoobiya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Sacuud iyo warkan ninhaaya.
Shirjaraid iyo ina sokooyeen wasiirada, xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadii eeta gobolada galbeed ee Somaliland iyo wali ka qabaday Hotel SYL ee beledka Muqdisho. Ujeedka shirkun jaraa'id iyo waliba hayay koolaaka ka horjeediyey heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya oo ka shal saxiideen Addis Ababa, kaasayti oo haayeen 20 kilomitir ah oo badda Soomaaliya kuma deeni laku karaya Itoobiya. War-saxaafadeedka shirka jaraa'id iyo waliba xildhibaanada akhriyayha Cilmi Maxamed Nuur, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Annagoo ah siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa mowqifkayaga ku aadan isfahamka dhalanteedka ah ee dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Annaga oo wada og damaca soo jireenka ah ee Etoobiya ee xeebaha Soomaaliya inta la ogyahay taariikhda Geeska Afrika, annaga oo ka dherigsan xaqiiqada bannaanka taalla ee rabitaanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee bilihii lasoo dhaafay uu si badheedh ah fagaarayaasha ula taagnaa in Etoobiya xoog iyo xeeladba ay ku hesho yeelatana dhulka dhulbadeedka Badda Cas, gaar ahaan magaalo xeebeedka Saylac iyo agaarkeeda. Annaga oo arkayna guuldarrada haysata maamulka Muuse Biixi ee iyo burburka ku dhacay ee ay ku baxeen gobollada bariga Khaatumo, bariga ee Khaatumo, talada ku laabatay beelaha, kacdoonnada shacabka iyo doorashada muddo dhaaftay oo waali iyo miyirbeel ku riday Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Annagoo maanka ku hayna heshiisyadii bulsho ay beelaha wadadega Somaliland ku dhisteen maamulka jira si ay u ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo wadajirkooda, una ilaashadaan deegaankooda iyo badqabka dadkooda. Annaga oo cuskanayna xeerarka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah, annaga oo bogaadinayna go'aankii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo baxay bishii Janawari 1deedii 24-ka ee muxuu xilligaa qabsoomay, iyo xeerka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku buriyeen is-afgarad ku sheegii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaan bogaadinaynaa waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka gobollada waqooyi ee ka gadooday damaca guracan ee dowladda Etoobiya iyo Muuse Biixi. Waxaan bogaadinaynaa dibadbaxyada ka turjumaya rabitaanka shucuubta aayahooga ka tashatay ee diiday dulmiga, caburinta iyo gaboodfalka joogtada ah ee midnimo doonka ah. Waxaanan ugu yeedhaynaa dhammaan inta leh damiirka nool ee xorta ah ee jecel wadajirka iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed inay meel qura uga soo wada jeestaan damaca Etoobiya iyo kuwa ku dilaalaya. Waxaan halkan ugu caddaynaynaa shacabka aan matalno, ummadda Soomaaliyeed oo aan iyo adduun weynahaba u sheegaynaa inaan marnaba la aqbali karin, suuragalna aysan ahayn inta qof Soomaaliyeed oo damiirkiisu fayow yahay uu ku nool yahay geyga Soomaaliyeed In la dhaxal wareejin karin dhulka Soomaaliyeed, lana dhalan rogi karin dadkayaga, oo si fudud aan loo dhiibi karin hantida jiilalka dhalan doona. Dadka Soomaaliyeed iyagoo intan ka tamar yar kana taag daran waxay xeebaha dheer ee Badda Cas iyo Badweynta Indiyaba ka ilaaliyeen quwadihii adduunka soo maray qarniyo badan. Waxay dhowreen oo nagu soo simeen jiritaanka qowmiyadda Soomaaliyeed ee Muslimka ah inaan la dhalan rogin. Waxay dhulweynaha geyga Soomaaliyeed ee khayraadka badan oo madax bannaan oo ah hantida keliya ee aan awowyadeen ee ka dhaxalnay. Ma jiro cid madax ah ama mas-uul ah oo xaq u leh inay bixiso taako ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Dhulka lagu ilaaliyey dhiigga geesiyaashii Soomaaliyeed ma jiro wax lagu bedeli karo. Duulaanka Itoobiya ee lasoo huwiyey is-afgarad iyo heshiis beenaadkani wuxuu halis ku yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan waxgaradka, culimada, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha dadkayaga u sheegaynaa inay isu taagaan difaaca dalkooda, dhowrista dhaqanka iyo dhaxalka ubadkooga, inay cod dheer kaga hor yimaadaan waalida Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, oo aysan oggolaan in askari Etoobiyaanihi saldhig ka samaysto ciidda iyo badda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay garab istaagto shacabka xaqudirirka ah ee jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana golayaasha Somaliland saaran waajib taariikhiya inay damiirkooda la hadlaan oo aysan ogolaan in dunyo ama damac kursi la dhaafsado mustaqbalka dadkooda. Waxaan leenahay gobonnimo iyo sharaf ha ku doorsanina gumaysi hor leh oo ka hortaga isudayga miyir la'aanta ah ee Muuse Biixi ee wakhtigu ka dhammaaday. Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Ma jiro ictiraaf ay Itoobiya hayso. Waxa ugu weyn ee Abiy Axmed bixin karaa waa inuu magaca ictiraafka uu kula wareego dhulka iyo badda dihin ee Soomaaliya, ugu dambaynna gobollada waqooyi isu beddelaan kili labaad oo Oromo u soo kordhay. Gobonnimada iyo karaamadu waxay ku jirtaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee wada dhalatay. Waxaase nasiib darro ah ruux walaalkii ka duday oo waraabe u hoyday. Nin waalan walaalkii ayaa u miyir ah ee ku soo dabaala xayndaabka sharciga iyo dhowrista karaamada ummadda Soomaaliyeed madaxda Somaliland. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Kaxayn dadweyne ayaa uusa ku darar qeybo kumid a gobolka Awdal, kaasoo iyo ka dalbadaan shicibka gobolka Awdal in ulhayka helshay dhamaadiya Somaliland Muuse Biixi kunagada heliiskusa la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Barbaarka beledka Lughaya gobolka Awdal oo ee meelaha dowladda Itoobiya iyo fadaha ay tahay in la wareegdaya iyo bambaha iyo meelo kale keen se-eedii aan ku horjeedsadeen tallaabada ulhayka helshay dhammaaday Muuse Biixi Cabdi uu ka wareejiyay dowladda Itoobiya qayb kumida badda beledka Lughaya ee gobolka Awdal. Barbaarka oo wadaan hubkan oo yaajay shalgadiisan iyo ballanku qaadan inuu difaaca doonaan heebtiyo waana yoon ogolaada doono heliis beenaadkii Muuse Biixi ka saxiixay beledka Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya.
Maxaa heshiiska oo Muuse Biixi la soo galay Itoobiya waxaan ogolahay maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada degmada Lughaya iyo dhammaan nawaaxigeeda intooda imika halkaan ka hadlaynana waa xarunta weeyaan. Dagaal baanu ka xignaa, dagaal baanu ka xignaa nooc walbana. Hubkayagiina markaas waa la arkaa intiisii horraysay, wixii kalena uu noo yaallaa. Annagu arrinkaa orom xaar weyn oo xaar qarmooni inuu baddayadaa uu yimaado ma ogolin. Dagaal baanan ka xignaa. Dhammaan dhallinyaradu way ka midaysan tahay. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in ayna badda Soomaalidu, badda Soomaali baa leh, qabiilna male, cidina male. Somaliland wax la yidhaahdana maba garanayno. Somaliland ma waxay noqotay mid dhulka iibisay noqotay? War Somaliland dhulka iibinaysa annagu ma doonayn, mana nihin. Maanta laga bilaabo waxaannu aqoonsannahay oonu garanaynaa oo horeyna u aqoonsanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh, dhulkana Soomaali baa leh. Ku celcelaynaa, qabiil male, cidi male. Dadka Ilaahay dhulka ku kala abuuray, qabiil meel buu ku abuuray. Taasi waa wax meesha taalla. Laakiinse waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa dhulka Soomaali baa leh, cid kale looma daba fadhiisanayo. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa la iska garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixina futadu ka hadlay, mana garayna annagu Muuse Biixi.
Muuse Biixiyo Oramada uu watana kaabanana ugu jawaabayna. Ayaga ugu dambeeya
Yaay gacantana waad ku haysaa meekru furey baalka ilaa baas ku yaalla. Hadhayo.
Waxa weeyaan ayaga ugu dambeeya ilaa uu ku dhimanayana dagaal baanu diyaarunahay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale, bambaxyaal baleeranya iyo hana iska baxeen bartamo beledka Boorama iyo oona aan mahadnaqeen ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana iyo sheegeen inay tallaabada ulhaykuusa qaaday ka taageersiyin waanan ogolaada doonan in dhulsho qayb kumida dowladda Itoobiya iyo weeldhata. Bambaxyaasha iyo ka dhawaaqayaan erey ku dhina ulhayka helshay dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Itoobiya, waana ka muujiyayaan dareensha ku eedan sidii waxaa ku horjeedaan tallaabadii iyo qaadeen ulhayka Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed 1-dii bilan Janaayo 2024, kaasoo muujiyay in Itoobiya la saxiixay qayb kumida badda Saylac, waana dowladda Itoobiya iyo fadaas ilaa 20 kilomitir oo xeebtase. Bambaxyaasha iyo barbaarka beledka Lughaya si isku mid ay oo ambaarayeen tallaabadaas, walinayo sheegeen in eta arrin madnabalan qaadada korna waaniyo ka taageersiin dowladda federaalka Soomaaliya difaacowka badda, dhulka iyo irka Soomaaliya. Aweystimo warteel Karlaaday, Muqdisho.
Dadka degan xerada dabdamiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayuu diidan inay ku guuraan xeradaas, sidiisu markaa ku warramo Cabdiraxmaan Sacuudi.
Meelin waliba waa lambar 4 ee beledka Muqdisho. Waliba haniska bambahay dadyow eedan fara badan xaanasayti oo hiraabta xakutabeega xerada demiska ee degmada Wadajira. Dadyowga oo haniska bambahan banaanka lambar 4 iyo waliba iyo kuwarbiyeena dareensha oo ka eedan iyo raallayo on kahayna in laku guuriye guryaalka iyo deganyin, waana iyo haysana meel kale iyo in sii guuraan. Haddaba hano kumadee dadka bambaheen iyo waliba iyo warsiyana warteelka Arlaadi walina hadalsho kuma tahayay.
Waxaan qaxooti ku nahay, maxaa la dhahaa, meeshaan hoggaanka booliska dabdemiska. Dawladdu waxay yidhaahdeen 25-ka ee Janaayo ah looga guuro. Aniga odagayga dagaalku ku dhintay, wiilashaydii difaacay jiraan, guri kuma lihi magaalada, ma guuri karo, ijaarna iskama bixin karo, meelaha aan seefka ahayna maba degi karo, awood iima saamaxayso, nabadgelyadu iima saamaxayso. Waxaa intaas ii dheer, dabdemiska maalintii Xasan Sheekh, maxaa la dhahaa, uu u taagnaa doorashada, waxaan ku bixiyey juhdi gaara, waa maxaa la dhahaa, baalcad iyo daango iyo bun iyo shaah baan bixinaya si uu ugu soo baxo madaxtinimada ugu soo baxo. Aad baan ugu duceeyey. Maanta inaan habaara ma rabo, yuusan na barakicin, madaxweyne hana barakicin.
Waxaan soo baxnay dadamiska halaha laga guuro, masaakiinana meela aadana ma haysano, buushaa noogu dhisan intaas sanaa degneen. Madaxweynaha waxaan ka codseenaa inuu warkaa maanta ka soo dhiijiyo oo dhan masaakiintaas ma haysano, mana u socon, wixina socda naga cesho. Waa Madaale, waa dadka ay u dhaaraayeen, waa xilka u dhaaraayeen, waa aniku shacabka u dhaaraay, aniku waa shacabka doorta, aniku waa waxaan rabaa Madaale inuu ka hadlo oo ka dhiidhiijiyo. Masaakiinaa nahay, meel aadna ma haysano, buushaa noogu dhisan.
Madaxweyne, bannaankaana la keena maanta, ilmaheenii bannaankaa loo saaray. Waxaa la yidhi guura, 2 bilood ku guura. Meelahaan u guurnana ma haysan. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa gaara kaa codsanaynaa inaad wax naga qabatid oo naga qabatid dadkaas maantay marasta oo ilmaha leh oo agoonta leh oo curyaameynta leh oo meel ay aadaan aan aqoon, inaad maanta wax u qabatid aa la rabaa oo naga qabatid bahalka nagu soo duulay, loo beri noo qabtay oo ciidanka noo soo kacsaday oo yidhi guura. Meel aan u guurnana ma haysanno, laamigaan adii kale ku hoynaynaa, ilaa meel aadna ma naqaanin. Intaasaan kaa codsanaynaa, madaxweyne.
Cabdiraxmaan Sacuudi, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa yoge ka dhegmaaladeen khudbado iyo jeediyaan musharaxiinta aan tartamayan xilka ulhayka maamulka Puntland oo bara doorashiisa dhiya doonta. Gola wakiilada Puntland iyo geeka oo hadeeyo swin dhegmaaladeen musharaxiinta ansurun gobodowka xilka ulhayka maamulka Puntland iyo ulhay xigeenka. Musharaxiinta oo kakasta lasii daqiiqado kooban iyo habandhakeen walayo gobodo doonaan hooba la doorada. Haddaba waanahanu kumida musharaxiinta khudbadjeedintiyo. Wasiirka ganacsiga maamulka Somaliland ayaa uusa ku horkooy heliiskii ulhayka maamulka Somaliland uu sahlagalay dowladda Itoobiya, sidii ku waramaas Ana Muxudiin.
Wasiirka Ganacsiga Somaliland Maxamed Xasan Saajin oo soo warteelada la dahowiya sheegay in Itoobiya iyo anfadahayna badda iyo maalgaladow, balse iyo fadahayta bad iyo dhul in iyo qabsata, taasay oo soko sheegay in wallan aqbala korna iyo eta.
Mid baa laakiinse meesha taalla aad weli fahmi laadihi, dadka kalena u fahmay. Waxa weeye deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Itoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhulla layskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaallay Berbera. Waxa weeyaan already bogtaa Itoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogiyo dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay. Itoobiya dhul bay rabtaa, Saylac bay rabtaa, iyadu inay maalgashatay rabtaa. Taasina waxa weeyaan dee dhul laysma siiyo. Maalgashi waa laga heshiiyaa, laakiinse dhul laysma siiyo. Mawduucu waa halkaa weeye. Isagana waad maqlayseen, dhowr goorna waa lagu celceliyey, aada u fahmataa.
Dhulka Soomaaliyeed ayaa sheegay wasiirka inay injirna qof awood le ini iyo biida isla markaasayna lan sii korna dowlado kale. Cana Muxudiin Nabcato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Guutoodana sharaftile meelo warkan siinku kuwa meebwaha TV-ga Warteelka Arlaadi. Wararka caalamkana walinka weynaa Qaramada Midoobay iyo waajibka dhagda inuu surma dagaalka Gaza. Madaxa umuuro gargaarka ee Qaramada Midoobey Martin Griffiths ayaa uusa sheegay in 3 bilood oo Israa'iil iyo weerar kuwadii marinka Gaza uusa dhulka la samay meel badan oo kumida dadka reer Gaza, waana iyo dhibaatooyin hadeerta shaqaale kumid ah Qaramada Midoobay. Howlgalka macquulkan hayna yaa uusa nagad ka sii dareera, walina rajeeyay in sida dega uusa ansurma iyo uusa hadalshay raahi. Dagaalkan ma-a ini uusa sii dareera, laakiin waqti dheer iyo uusa sii fidaay xiligan wali lambaahanya ini sida dega dagaalkan lahan gebagabaay iyo uusa hadalshay haka gebagabaayey. Gaza ayaan bilooyinkinka dambeeya wajahaasi dagaalo culus oon dhahay Israa'iil iyo Xamaas iyo oona dadkinka badanayay oo shiciba Israa'iil iyo kaleyti marinka Gaza. Guuritoodana sharaftale warkamiinaysan kula dareerasan telefishinka Warteelka Arlaadi. Inta ka dhanyobusan dhaafina may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com, baro bulshaduna kulana salmadana may aad hradega korte abka Arlaadi adaa kula degaas abuka Play Storeka, App Storeka. Haweystamoosan leh hamiin fayr.